Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorkaroon ee aan caawa idiin hayno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si kulul uga hadashay xadgudubka Itoobiya ay kula kacday wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya ee ka qaybgalayay shirka Midowga Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Howlgal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo isu diyaarinaysa inay ciidamo cusub oo ajaanib ah lagu bedelo ciidamada ATMIS ee horey loo oran jiray AMISOM ee ku sugan dalka. Iyo dowladda Mareykanka oo shaaca ka qaaday nin Soomaali ah oo ku nool dalka Mareykanka inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal warkaan idiin hayno caawa. Waxaa idinla socodsiin doona Maxamed Cabdi Cayntaan oo ah saaxiibada la wadaag oo sheergaree barnaamijkeena, janalkeenana subscribe leh si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag, aan ku bilaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si kulul uga hadashay xadgudub loo geystay wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay xadgudubka diblomaasiyadeed oo ay dowladda Itoobiya kula kacday wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya ee Addis Ababa uga qaybgalayay shirka Midowga Afrika. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay sameysay xadgudub si ay uga hor istaagto wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh inay ka qayb galaan shir madaxeedka Midowga Afrika. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay dandaansiga ay dowladda Itoobiya ku dooneyso inay ku carqaladeyso wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh oo uga qaybgalayay shirka madaxeedka Midowga Afrika ee sanada 2024 ka dhacayay magaalada Addis Ababa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay tallaabadan waxa ay jebisay dhammaan habmaamuuskii diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah, dhammaan dhaqamada asaasiga ah ee Midowga Afrika. Habdhaqankani waxa uu ku biirayaa liiska sii kordhaya ee falalka gurcan ee ay ku kacayso dowladda Itoobiya muddooyinkii ugu dambeysay, ayaa lagu yidhi war kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday Midowga Afrika inuu xaruntiisa ka raro dalka Itoobiya, maadaama Itoobiya ay ku xadgudbayso wafuud ka qaybgalaysa shirka Midowga Afrika. Wararku waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaaladiisa ay is-afgarawaa uu dhex maray ilaaladii Itoobiyaanka ahayd ee ilaalinaysay, islamar ahaantana markii dambe ay u diideen inuu hoteelka ka baxo, inkastoo markii dambe uu raacay gaari uu lahaa madaxweynaha Jabuuti, islamar ahaantana sidaa uu shirka uga qayb galay. Tani ayaa waxay noqonaysaa habmaamuuskii ugu xumaa ee Soomaaliya loogu geysto Itoobiya, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada looga digay inuu aado wadankaasi si uu uga qayb galo shirkaasi, maadaama Itoobiya oo iyo Soomaaliya ay ka dhexeyso haatan xurguftii ugu weyneyd. Maalinimadii shalay ahayd, madaxweyne Xasan Sheekh markuu ka degay magaalada Addis Ababa waxa uu ka dhaqaaqay ayadoo la daaray heesta calanka Itoobiya, taas oo Itoobiya aada uga xumaatay. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe ay ku dooneyso inay kusoo daabusho ciidamo shisheeye oo bedelaya kuwa ATMIS ee waqtigooda uu sii dhammaanayo dhammaadka sanadkan, sida uu sheegay Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya. Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in wadaxaajoodyo ku saabsan qaabka iyo halka ay ka imaanayaan ciidamada ay socdaan, iyadoo laga yaabo inay qeyb ka ahaadaan ciidamadii hore ee ATMIS. Ciidamadan imaan doona ayaa hawshoodu noqon doontaa inay ilaaliyaan goobaha muhiimka ah ee ku yaala caasimadda. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan kama qayb qaadan doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada la qorsheeyay tiradooda lagu sheegay 3000 ilaa 8000 inta u dhexeysa oo askari ayaa la filayaa inay ka howlgalaan Soomaaliya muddo 12 bilood ah, iyagoo lagu saleynayo xaaladda ammaan ee dalka. La taliyaha amniga qaranka wuxuu iftiimiyey sida ay laga maarmaan u tahay in ciidamo ay ilaaliyaan kaabayaasha muhiimka ah.
Sida garoomada diyaaradaha. Tahay nin Soomaaliya oo ku sugan Mareykanka ama ku nool Mareykanka ayaa dowladda Mareykanka sheegtay inuu ka tirsanaa kooxda Daacish. Nin Soomaaliya oo haysta dhalashada Mareykanka ayaa wajahaya eedeymo kadib markii lagu soo oogay inuu taageero u fidiyey kooxda Daacish, isagoo tababar militari kusoo qaatay xerad ciidan Daacish oo ku taala Soomaaliya. Dacwadda ayaa lagu sheegay in Xarafa Xuseen Cabdi oo 41 jir ah oo ka yimid magaalada Minneapolis lagu soo oogay dacwad ku saabsan inuu maleegayay inuu taageero agab ah u fidinayay ururka argagixisada ee caalamiga ah ee Daacish. Waaxda cadaaladda dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ninkani dhowaan loo taxaabayo xabsi dibadda ah ka hor inta aan Khamiistii dib loogu celinin gudaha dalka Mareykanka. Dacwadda ayaa lagu sheegay ninkan inuu ka guuray Minnesota isagoo usoo guuray Soomaaliya sanadii 2015 si uu ugu biiro kooxda Daacish ee ka dagaalanta deegaanada maamulka Puntland. Waa hagaag, halkaas ayaanu saaxiibyaal kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.